Wax lacagoo waalidiinta la weydiin kara ma jirto. Waalidka lacagtaa soo bixiyaa wuxuu ka qayb qaatay musuqmaasuq. Ardaygii bixiyaana waa dembiile weeyaan, ka weydiiyana waa dembiile. In imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare uu bilaabmi doono haddii alla yidhaa Sabtida oo ay bishu tahay 28, iyadoo ay u fadhiisan doonaan marka laysku daro tirada ardayda guud ee u fadhiisanaysa imtixaanka 25,046 arday bay noqonayaan oo isugu jira dugsi dhexe iyo dugsi sare. Goobaha lagu gelayaa waxa weeyaan 190 goobood buu imtixaanka lagu gelayaa, oo dugsiyada sare waa 70 goobood, dugsiyada dhexena waa 120 goobood ayaa lagu gelayaa. Isku geyntuna waa 190 goobood baa lagu gelayaa. Marka dugsiyada sare la eego waa imtixaankii 17aad weeyaan intii Somaliland, Jumhuuriyadda Somaliland jirtay ee la qaado. Dugsiyada dhexena waa imtixaankii 21aad ee la qaado weeyaan. Arrinta kale ee aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weye dugsiyada gaarka ah. Dugsiyada gaarka ah duruufo gaaray sheegteen. Hadday duruufo gaara sheegteenna waxaan idhi 10-ka bisha Juun ha la xidho oo imtixaanada qaada 1da ilaa 10-ka Juun, si ay bisha Juun u qaataan qadarkii lacageed ay ka qaadan jireen waalidiinta ay bixin jireen. Laakiin qaar baa ilaa Juulaay doonaya inay ka qaadaan carruurta. Waalidiinta waxaanu sheegayaa, lacagta haddaad iska bixinaysaan dee idinkaa yaqaana, laakiin waxa bishaa Juulaay lacag laynaguma lahaa. Iskuulkii 10-ka Juun la xidhi waayena ee la fasixi waayena waajibaadkiisa sharci ayaa la marinayaa. Waxaana la isweydiin doonaa inuu sii furnaan doono iyo in lagala noqon doono ruqsaddan wasaaraddu kala noqoto. Awaamiirta waxbarashada haddayna ku shaqaynayn iyo siyaasadda waxbarashada oo danta mujtamaca ka turjumaysa haddayna ku shaqaynayn, dee si fudud baa loogula noqoni sharciga. Cidna sharciga kama weyna, sharciyad bay ku furan yihiin, sharciyadda ha dhowraan. Qaar baa isku soo darala iminka bisha Juun iyo tii kaleba isku soo dara. Xaq maaha, xaq iyo xeer midna maaha. Bisha Juun ay ka qaateen ha ku soomaan macallimiintu, dee Juulaayna waxay shaqaysanayna kaydka waa aydaa cunaan. Laakiin waalidka yaan la dhibin, yaan la dhibin waalidiinta oon laga doonin. Kolka horeba lacag saa'idaa jirta oo laga qaadayo, waxa waa laga tashan doonaa. Wasaaraddu waxay ka yeelan doontaa shir weyn way su'aala iska weydiin doontaa. Wax lacagoo waalidiinta la weydiin kara ma jirto. Waalidka lacagtaa soo bixiyaa wuxuu ka qayb qaatay musuqmaasuq. Ardaygii bixiyaana waa dembiile weeyaan, ka weydiiyana waa dembiile, dugsiga weydiiyana waa dembiile. Waxaan si gaara ugu mahadnaqanaa wasaaradda maaliyadda, wasiir Samsam Cabdi Aadan, oo saddexdii maalmood ugu dambeysay si weyn xil iskaga saartay sidii kharashkaas imtixaanaadka loo heli lahaa ee aan imtixaanaadkii aanay dib u dhac ugu yimaadeen, oo wasaaraddeeda dee xisaabiyahay guud tahay, dee auditorskeyga tahay, inta la shaqaysa wasaaradda maaliyaddaba way noo abaabushay, way noo diyaarisay. Shalayna waxaa suurto gashay in wixii loo baahnay oo dhan la helo. Wasaaradda madaxtooyaduna way nagala shaqaysay, madaxweynuhuna amar buu ku bixiyey in si deg dega wixii kharashaada ee la xidhiidha imtixaanaadka loo fududeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda ee hogaaminaysa Marwe Samsam. Waxaan inoo rajaynayaa dhammaanteenba guul. Ardayda waxaan u rajaynayaa guul, mucallimiinta iyo ragga hogaaminayey imtixaanaadkay qaadayna waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan aada u rajaynayaa aan Ilaahay ka baryaynaa in si nabadgelyo ah goob kasta uu ku gaadho, si nabadgelyo ahna uu xarunta ugu soo noqdo.